Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha. Waxaan diiradda ku saari doonaa macluumaad xiiso badan oo ku aadan kooxaha iyo xulal kala duwan, annagoo inta badan barnaamijkan taxliil ku sameyn doono. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa xul kubadda cagta Finland ayaa ciwaanada kubadda cagta heestaan haddii laga hadlayo dabagal iyo taxliil, kadib markii u suuro gashay markii ugu horreysay taariikh ahaan inay usoo baxaan tartan caalami ah. Finishka kulankooda ugu dambeeyay waxay 3 gool 0 kaga badiyeen xulka Liechtenstein. Ciyaar Teemu Pukki laba jeer uu shabaqa gaaray, weeraryahanka u ciyaaray kooxda Norwich City English Premier League ka howlgalo. Haddaba waxaan idiin haynaa shan waxyaabood oo majalada caanka ee Squawka ay ka diiwaan gelisay xulka Finishka kadib markii ay taariikh sameeyeen. Qodobka koowaad wuxuu yahay sugitaankii waa dhammaaday, reer Finland way dabaaldegi karaan. Finland markii ugu horeysay tartan caalami ah sareeb u galaan waxay ahayd 1937-dii. Waxay isku dayeen koobkii adduunka labaad inay usoo baxaan, laakiin way u suurageli waasay. Markaas ka dambeeyay Finishka 30 tartan oo caalamiya kala duwan ay sareeb u galeen oo isugu jiraan koob adduun iyo qaramada Yurub, dhammaantoodna way usoo bixi waayeen. Laakiin ugu dambeyntii sugitaankii waa soo idlaaday, taariikh ayaana sameeyeen Finishka oo haatan xulkan waxay ka qayb qaadan doonaan tartanka qaramada Yurub ee xagaaga dambe lagu balansan yahay. Ogaada, Finishka waxaa usoo ciyaareen haliyadii waaweynaa sida Sami Hyypia, Jari Litmanen, Mikael Forssell. Dhammaantood waxay ku guuldareysteen xulka Finishka inay dabcan gaarsiiyaan tartan caalami ah. Qodobka labaad ee lasoo qaadanaya Finishka waxay tahay weeraryahankooda Teemu Pukki ayaa kaalin weyn ka qaatay inay historic sameeyaan ama taariikh sameeyaan. 29 jirkan wuxuu seegay keliya 19 daqiiqo kulamada ee Group J ciyaareen xulka Finishka, waxaana xusid mudan labada kulan ee ugu horeysa gool inuu dhalin waay uu wajahay xulalka Italy, Armenia. Wixii markaas ka dambeeyay toddoba kulan uu ciyaaray Teemu Pukki wuxuu dhaliyay sagaal gool, weliba afarta kulan ee ugu dambeysay shan gool ayuu dhaliyay Teemu Pukki. Waxaana la dhihi karaa kaalin weyn ayuu ka qaatay xulkiisa inay usoo baxaan koobka qaramada Yurub. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa tababaraha lagu magacaabo Markku Kanerva. Wuxuu leeyahay saameyn weyn iyo kacdoonkiisa. Haddaba goormuu soo bilowday hogaankan uu qabtay? Finishka waxaa ku dhacay niyadjab markii loo fiiriyay macalinkoodii hore, ninka lagu magacaabo Hans Backe, ee raacdayeen December 2016, kadib markii ay ku guuldareysteen saraabkii koobkii adduunka 2018 inay xulkan kaalin fiican ka galaan. Waxaana jagada markaas la wareegay ninka haatan taariikhda sameeyey Markku Kanerva oo ahaan jiray tababarihii labaad ee Hans Backe. Kanerva wuxuu sameeyey dadaal aan caadi ahayn, haatanna taariikh weyn ayuu sameeyey oo Finishka ayuu u suurageliyay markii ugu horreysay taariikh ahaan inay koob caalamiya usoo baxaan. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa Finland weerarkooda keliya amaama mudno si gaar in loo sheega ma ahan Teemu Pukki ee xulkan daafacoodana wuu adag yahay. Sababta sidaas loo leeyahay waxay tahay xulka Finland waxaa u suura gashay lix kulan shabaqood inay difaacdaan kulamada saraabka ay ciyaareen. Sidaa darteed xulka Finland waa xul awood badan dhanka daafaca. Keliya xulka Talyaaniga ayaa dabcan labada kulan ee la ciyaareen shabaqooda taabteen. Talyaaniga gool inuu ka dhaliyo waa loo qaadan karaa markii loo fiiriyo ciyaartooyda Mancini uu hogaaminaya inay yihiin kuwo weerarkooda aan la celin karin oo dabcan in ka badan 25 gool saraab ka dhaliyeen. Qodobka ugu dambeeya shanaad ee Finishka laga soo qaadanaya taariikhda ay sameeyeen waxay tahay kabtankooda marnaba lagama tegi karo, ninka lagu magacaabo Tim Sparv. Wuu soo dulqaatay ninkan 32 jirka ah. Wuxuu ku riyoon jiray weligiis xulka Finland oo kala qayb qaatay tartan caalami. Ugu dambeyntii u suura gashay ciyaaryahankan isagoo yar hore Southampton ayuu dabcan ugu soo ciyaaray gudaha Ingiriiska. Sparv waxa uu suura gashay xulka Finland da'dooda ka hooseysa 21 jirada inuu kala qayb qaatay koobkii qaramada Yurub ee 21 jirada 2009kii la qabtay, laakiin markaas nasiib darro waxay ku hareen Finishka gruupka ayagoo aan wax guula gaarin. Haatan ugu dambeyntii kabtan Sparv xulkiisa wuxuu usoo saaray koob caalami ah, asigoo haatan xulkiisa u sabtay 72 kulan oo caalami ah tan iyo 2015. Sparv waa kabtanka xulka Finland. Hambalyo ayaan leenahay kabtankan soo dadaalay, sidoo kalena taariikh weyn sameeyey oo xulka Finishka markii ugu horreysay taariikh ahaan ku hogaamin doono koob caalami. Markaan la wadaagna macluumaad ku aadan shanta ciyaaryahan ee weli active-ka ay kubadda cagta ciyaaraan, kuwooda haatan ugu hat-trick ama saddexleyda badan laisugu daro tirada xulalka iyo naadiyada ay u dhaliyaan. In hat-trick lasoo qaato waxaa sabab u ah toddobaadkan gudaheeda mar Lionel Messi ayaa dabcan saddexley u dhashay kooxda Barcelona, sidoo kalena waxaa u jawaab celiyay Cristiano Ronaldo, isagana saddexley u dhashay xulka Portugal. Sidaa darteed Ronaldo iyo Messi waa isku jawaabeen. Laakiin sida guud waxaan idiin haynaa shan ciyaaryahan oo weli active ah, kuwaasoo dabcan saddexleyda ugu badan dhalsheen, waxaana laisugu daray heer naadi iyo heer qaran. Ciyaaryahan kaalin shanaad ku jira waa Sergio Kun Aguero. Waayihiisa ciyaarada wuxuu dhaliyay 17 hat-trick oo isugu jiraan xulka Argentina naadiyada usoo ciyaaray. Kun Aguero markii la fiiriyo 11 hat-trick wuxuu ka dhashay English Premier League asigoo u ciyaaraya kooxda Man City. Sidoo kale markii la fiiriyo kooxda Manchester City wuxuu u dhashay saddex hat-trick UEFA Champions League, sidoo kale hal hat-trick wuxuu u dhashay FA Cup-ka. Kooxda Atletico Madrid waayihiisa ciyaareedna hal mar ayuu hat-trick u dhashay, waa mar uu La Liga Spain ka dhaliyay, halka xulkiisa Argentina hal mar ay u diiwaan gashantay saddex inuu dhashay ama hat-trick inuu u dhaliyay. Kaalinta afraad waxaa ku jira Robert Lewandowski oo waayihiisa ciyaareed heer naadi qaran markii la isku dar dhashay 19 hat-trick. Robert Lewandowski hat-trickiisa markaan fiirino, sagaal ka mid wuxuu u dhashay kooxda FC Bayern Munchen, afar ka mid ah hat-trickaas wuxuu u dhaliyay Borussia Dortmund, halka lix ka midna uu dhashay xul kubadda cagta ee Poland. Kaalin saddexaad waxaa ku jira Luis Suarez oo asagana 29 hat-trick dhashay waayihiisa ciyaarada, welina active player waaye. Suarez markaan fiirino 29-ka hat-trick, sagaal ka mid wuxuu u dhaliyay kooxda Ajax. Sidoo kaleeta markii la fiiriyo Liverpool wuxuu u dhaliyay lix hat-trick, Barcelona wuxuu u dhashay 12 hat-trick, weliba si gaar La Liga Spain wuxuu ka dhaliyay 10 hat-trick ayuu ka dhaliyay. Ciyaartoyda haatan active-ka La Liga Spain Lionel Messi kaliya ka hat-trick badan. Kaalinta labaad waxaa ku jira Lionel Messi oo asagana dabcan u diiwaan gashan 52 hat.
Dhashay ciyaaryahankan xulka Argentina wuxuu u dhaliyay lix hat-trick, inta kale soo hartay wuxuu u dhaliyay FC Barcelona oo ay ku jirto 34 hat-trick ka dhashay La Liga Spain, sideed hat-trick wuxuu ka dhashay Champions League, saddex hat-trick wuxuu ka dhaliyay Copa del Rey, hal hat-trickna wuxuu ka dhashay Spanish Super Cup-ka. Kaalinta koowaadna waxaa ku jira Cristiano Ronaldo, kaasi u diiwaan gashan 55 hat-trick ama saddexley inuu dhaliyay, welina waa active player. Ronaldo markii la fiiriyo xulkiisa Portugal wuxuu u dhaliyay sagaal hat-trick. Sidoo kale markii la fiiriyo waayihiisii Manchester United, hal mar ayaa u diiwaan gashan hat-trick inuu dhaliyay. Real Madrid wuxuu u dhaliyay 44 hat-trick, kooxda Juventusna wuxuu u dhaliyay hal mar ayuu hat-trick u dhaliyay. Marka Ronaldo ayaa ugu goola badan ciyaartoyda active-ka saddexleyda marka la xisaabiyo, wuxuuna leeyahay 55 hat-trick, saddex hat-trick ayuu dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi. Markaan aan dabagal ku sameyno kooxda Arsenal, maxaa la quma maadaama ay ku dhawaaqeen kabtankooda Granit Xhaka inay ka xayoobiyaan hogaaminta iyo mas'uuliyadda kooxdan? Haddaba Gunners-ka bisha Janaayo waxay fasixi doonaan Swisskan 27 jirka ah, waxaana doonayaan qaar kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan. Sidaa darteed waxaa lasoo qaadanaya warbixin ku aadan taxliil ahaan Gunners-ka haddii uu Xhaka ka tago waxaa ku haboon saddex ciyaaryahan midkood inay soo qaataan, ayagoo qaar kamid a mar horeba Gunners-ka diiradda ay ku hayaan. Ciyaaryahanka koowaad wuxuu yahay idealka ee ku haboon ee bedeli kara Granit Xhaka, ninka lagu magacaabo Abdullahi Doucouré oo qadka dhexe kaga dheela kooxda Watford. Xidigan awoodda badan waa mid Premier League si fiican u yaqaano, waa 26 jir, kaasi oo diyaar u yahay dabcan Watford inuu kasoo tagay, maadaama Watford ay u badan tahay heerka labaad inay ku laabato oo ay ku jiraan kaalimaha ugu hooseeyo. Sidaa darteed waxaa leeyahay Gunners-ka haddii ay lacag quuraan waxay gacanta ku dhigi karaan Doucouré, kaasi oo Premier League si fiican u yaqaano, bedel fiicanna u noqon karo Granit Xhaka. Ciyaaryahanka labaad ee Arsenal raadsan karaan waa Jarmalka khadka dhexe kaga dheela kooxda Juventus, Emre Can, oo diyaar u ah English Premier League dib inuu ugu soo laabto. Laacibkii hore ee kooxda Liverpool wuxuu ku jiraa waqti adag, tababara Maurizio Sarrina banaanka ayuu iska dhigay. Sidaa darteed haddii ay Gunners-ka ciyaaryahankan dalbadaan si sahlan ayay ku heli karaan, weliba qiimo jaban ayay kusoo qaadan karaan. Emre Can waxaa xusid mudan 4 sano inuu hore Premier League waa aragnimo ugu qaatay uu garoonka Anfield kasoo muuqan jiray. Ciyaaryahanka saddexaad ee Gunners-ka Janaayo qaadan karaan booska Xhaka geli kara, sidoo kalena ay qorshaha ku darsadeen waa Ivan Rakitic. Ruucadaagan Croatianka banaanka ayuu yaalaa, meel sahlan ayay ka heli karaan sababtoo xilli ciyaareedkan waa la dayacay. Macalin Valverde wuxuu sheegay haddii bisha Janaayo la gaaro in Rakitic uu bixi karo, Gunners-kan waa midka ugu sahlan heli karaan. Sidaa darteed daawada aragtidaadaba ka dhiibo, Gunners-ka Xhaka way fasaxayaan, yaa ku haboon inay soo qaataan Abdullahi Doucouré, Emre Can iyo sidoo kale Ivan Rakitic si uu midkood bedel ugu noqdo ciyaaryahan Granit Xhaka, maadaama lagu guda jiro kulamada xulalka, sidoo kaleetana kooxaha ay nasanayaan? Macallimiinta kooxaha waxay haystaan waqti ku haboon ay ku xallin karaan haddii culeyso kooxda ay ka dhex jiraan. Sidaa darteed naadiga FC Barcelona waxaa jira culeyso muuqdaan u baahan in la xaliyo. Macalin Ernesto Valverde saddex arrimood ayaa kaga baahan xal ka hor intaan laisku soo laabanin oo dabcan la anba qaadin kulamada La Liga Spain iyo sidoo kale UEFA Champions League. Saddexda arrimood ee xal ka rabaan Valverde, midda koowaad waxay tahay daafaca Barcelona xal inuu u helo. Waa dhibaato muuqato, daafaca Barcelona xal weyn in loo helo ayaa loo baahan yahay, gaar ahaan marka ay safar yihiin. Kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan waxaa ku dhacday 11 kulan ciyaareen La Liga Spain, waxaa laga dhaliyay 14 gool. Waxa la qaadan kara maaha, waa inuu daafaca xal u helaa. Gerard Piqué, Clement Lenglet, Samuel Umtiti waa inuu dabcan isku toosiya oo kasoo saara laba daafac oo adag oo kooxdiisa caawin karaan. Arrinta labaad ee xal kaga baahan macalin Ernesto Valverde waxay tahay qadkiisa dhexe yaa ku haboon. Ilaa iyo iminka taasi calaamad su-aal xoogan ayaa ka taagan. Qadka dhexe Barcelona markii la fiiriyo, hal ciyaaryahan ayaa muunad kale, waana ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong, kaasi oo ciyaaray dhammaan 15 kulan Barcelona xilli ciyaareedkan dheshay, wuxuuna ciyaaray 1218 daqiiqo. Waxaa kusoo xigay Sergi Busquets oo asagana 13 kulan ciyaaray ama 912 daqiiqo ayuu dheelay. Kadibna waxaa kusoo xigaan Arthur, Sergi Roberto oo ku dhawaad min 500 daqiiqo ciyaareen, halka inta badan Sergi Roberto uu garabka midig u badan yahay. Sidaa darteed waxaa le qadka dhexe ee Barcelona ma aha mid 100% saldhigtay. De Jong oo keliya ayaa kooxda dabcan ka noqday ciyaaryahan dahabi ah. Sergi Busquets da'da ayaa heeso, halka Arthur Roberto kaalintooda ay gudan la'yihiin. Macalinkan waxaa laga rabaa marka inta lagu maqan waajibaadka gudashada qaramada inuu wax isku xaliyo, xitaa uu isku dayo Ivan Rakitic qadka dhexe inuu kusoo celiyo oo ilaa Janaayo uu ku moodo. Qodobka ugu dambeeya macalin Valverde laga rabo inuu xaliyo waxay tahay Antoine Griezmann bandhigiisa banaanka inuu soo dhigo. Afarta ciyaaryahan weerarka Barcelona u adeegsato, Luis Suarez, Lionel Messi, Ousmane Dembele, Antoine Griezmann. Ciyaaryahanka kaliya xilli ciyaareedkan ka caafimaad qaba waa Antoine Griezmann, halka saddexda kale inta badan marar kala duwan ay dhaawac aadeen. Haddana waxaa laleeyahay kan ugu liita bandhig ahaan waa Griezmann markii laga fiiriyo moralkiisa iyo qaabka uu kooxda ula ciyaaray. Haddaba macalin Valverde waxaa laga rabaa inuu la imaado qorshe ku aadan sidii uu Griezmann bandhigiisa ugu wanaagsan banaanka usoo dhigi lahay, una dareensiin lahaa ciyaaryahankan kooxda inuu muhiim u yahay. Sidoo kale tan waxaa muuqata markii ay Messi iyo Griezmann garoon ku jiraan in labadan ciyaaryahan aysan iscaawin karin.
Waxaana xusad mudan inta uusan sanadkan dhammaan FC Barcelona inay ciyaari doonaan sideed kulan, jadwalkoodana mashquul u yahay. Waxaana kamid ah kulanka UEFA Champions League Borussia Dortmund Camp Nou kusoo dhaweyn doonaan, iyo sidoo kale saddex kulan oo adag La Liga Spain la ciyaari doonaan kooxaha Atletico Madrid, Real Sociedad iyo Real Madrid. Waana kulanka El Clasico weyn la sugaya, kaasi oo ku beegan 18-ka December. Waxaan rajaynaynaa marka Valverde inuu dabcan saddexdan arrimood culayska ee kooxdii si degdeg ku xalin doono.
Wadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeenii dabagalka oo aan dabcan taxliil gaara ku sameynay arrimaha jira muhiimka intaas aan.
Kusoo eeganana, fadlan fikirkaaga ka dhiibi qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.